War waa idi salaamay. Weligiin iyo allihiin ilmaadeerayaal, miyaa aragteen dowlad shuubaa? War anagu waxaanu aragnay dadkeeda haddii la laynayo, dadkeeda haddii maranayaan, dadkeeda hadday abaari dilayso, dadkeeda haddii sixirbar lagu kicinayo, dadkeeda haddii shirkaduhu iyo ganacsatadu heshiinayso, sirasiraagaa kuma jirtaba, adduunyadaba ma joogtaba. Yaa may cabsantay dowladdani? Markaasaa welibana rasaas nool nool bay dadkii masaaka, hablihii yaraynimadii yaraa masaakiinta ee ka kacay ee ka gilgishay. Dowladooda waxba kuma soo celiso dadweynaha reer Somaliland. Canshuurtooda dib waxba uma helaan. War canshuurtay bixiyaan wada yar, wada yar xitaa ay si nadiifa u maraan magaalada ugama dhisna. Haddana waa canshuur bixiyaal daacada dadka reer Somaliland oo la hagraday oo bahala u heshiiyeen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadkii masaakiintaa diiday ee dagaalkaa shirkadaha ayaa ka dhexeeya dadweynaha maxaa soo geliyay dowladda? Dowladaydu ma dhigdhigataa horta? Meel walba mayadu may taala. Haddaanan shacabkeeda la dareen noqonayn, maxaa ka galay nimanka dhargay ee naxnaaxay? Maxaa ka galay? Bal hadda iiga sheekeeya. Dowladay halkay ula dareen noqon lahayd dadkeeda ee dadkeeda odhan lahayd dadweynaheeda, dadweynahaygaanu raacnay waxay rabaan. Yaa wataa tal ii daba carartay labadii saddexdii shirkadood ee shuubooyinka, ilaa iyadna waa shuubo kale. Ilaah baan ku dhaartay heedhadee, anigu waanu yaabanay. Markaasaa welibana qaar nool nool baa la waayay shalay tole ciddii dishay oo aayar inta suuqa bartigiisa lagu dilay la waayay. Masaa lagu leeyahay maantana qaar kalaa rasaasna nool la dhacayna. Inama yaroo mudaaraada ee shirkadaha diidan waxay ku samaynayaan 1.5 kama helin, oon dowladdiisa shaqo ku haysan, oon dowladdiisa waxbarasho ka bixin, oon dowladdiisu caafimaad ka bixin, oon dowladdiisu hal waddo u dhisin, ayaa haddana xabad nool lala dhacaya. Adduunyadan Ilaahay anigu waan yaabanay. Yaa waxbaana lagu soo fasaxay, alla inkaar baa nagu dhacday walaa.